Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalkeena Warbixiye News. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana sii share garay. Wararka aan caawa idiin hayno waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo maanta ka dhaca deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo xaalka haatan sida uu yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka hadlay xilka qaadista taliyaha NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo waxa ka dhalan kara xilka qaadistaas. Heshiiskii shidaal oo ay galeen Soomaaliya iyo Turki oo dhaliyay xaalad siyaasad xumo iyo qaar ka mid ah saamileyda siyaasadeed oo ka hadlay arrinkaas kuna tilmaamay mid uu ku qaldanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagana rabay in uu taladaas wax ka siiyo ama wadatashi uu geliyo si heshiiskaas u noqdo mid wada ogol ah, bulshada Soomaaliyeedna ay ka raali tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafeed ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Wargaadhi iyo warar kale oo xiiso leh. Waa habeenimo Khamiis ah oo ay Jimco soo gelayso, taariikhduna ku beegan tahay 24-ka Abriil 2025-ka. Soo dhawaada daawadayaal. Dagaal xooggan ayaa maanta ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaas ayaa u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ay dib ula wareegtay deegaanka Wargaadhi oo ahaa taliskii ugu weynaa ee ciidamada xoogga dalka ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana taliskaasi ku sugan ciidamada gaarka ah ee Danab oo Mareykanka uu tababaray oo si weyn u hubeysnaa. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin ayaa ka hadlay xaalka dagaalkii saaka dhacay iyo xaalka sida uu haatan yahay.
Subax lamida xaalkeena aad u degan yahay, alxamdulilaahi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo si wada jir ah ayaa argagixisada cadowga khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen ciidanka weeraraan ay carqaladeeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jab weyn ayaa halkaas ku gaarsiiyey. Magaalada hadday qabsan karaan oo ay joogi karaan hadda ayay haysa lahaayeen, bacdamaa ay nimankii cadowga ahay ay hal aag kasoo galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u garasho xeelad dagaal ay sameeyeen, kadibna dib ay ugu soo laabteen magaaladii. Haddana waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iskaashanaya. Magaalada seefo wax dhiba kama jiraan. Magaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ku sugan waana nabad. Waxaa la bacsanayaa ilaa deegaanka Tawfiiq, halkaas ayaa firxadkooda ciidanka ay daba joogaan. Haddana waxaa gacanta weli iyo sifeen ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka. Qayb kamidana waxay daba joogaan firxadka khawaarijta. Mararka qaar maslaxada oo istiraatiijiyaadka ciidanka waxaa qayb ka ah in magaalo markii cadow soo weeraro looga baxo, kadibna magaalada lagu laayo. Ayadoo xeelad dagaal, dib u gurasho dagaala la yidhaahdaa. Dadka ciidanka wax ka yaqaan way fahamsan yihiin. Dabcan ciidankuna wararka xoo ahay weerar ay sameynayaan, cadowguna maadaama dagaal uu kala dhexeeya ayagana weerar way sameyn karaan. Marka annaga lafteena weeraro badanaa sameynay oo ka dhacay Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dabcan xogtaas waa haysa nin wariyaha tahay. Marka weerar inaan qaaday in lagu soo qaado in ciidan haddaa tahay intaba waa u joogtaa. Ciidan hadday soo jabeen Xamara la isugu imaanaya, ciidanka ma aysan jibin. Dagaalkan waa socdaa. Dadka oo been abuurka ciidan ka faafinayana waa dad dana kala gaara leh ama u danaynaya argixisada ama ayagun dareensanin u danaynaya. Marka waxaan leenahay wax jaba ma jiraane, shacabka Soomaaliyeed la niyo jibin.
War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Ciidanka qalabka sida oo kaashanaya shacabka oo jab xooggan Shabeellada Dhexe u geysta kooxda Al-Shabaab. In ka badan 40 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanada Wargaadhi iyo Labigolley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen weerar naflacaari ah in ay ku qaadaan deegaanka Wargaadhi. Ciidanka qalabka sida iyo geesiyaasha deegaanka oo heegan buuxa ugu jiray ayaa si geesinimo leh uga hortagay weerarkaas, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 22 xubnood oo ka tirsan kooxda ayaa halkaas ku geeriyootay. Dhinaca kale, ciidamada qalabka sida ayaa fuliyey howlgal ka dhacay deegaanka Labigolley oo qiyaastii 13 kiilomitir u jirta Wargaadhi dhanka waqooyi galbeed. Kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayay in ay halkaasi dib isugu abaabulaan, balse ciidanka ayaa waxay ku dileen in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan kooxdaas. Xaaladda deegaanka Wargaadhi hadda waa degan tahay, waxaana weli socda xaqiijinta iyo tirakoobka khasaaraha lagu geystay kooxda halkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa ciidamada geesiyaasha ah sida nafhurnimada leh ugu taagan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Dowladda Soomaaliya waxay si buuxda ula wadaagi doontaa shacabka Soomaaliyeed wararka iyo faahfaahinada dheeriga ah ee ku saabsan howlgalkan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka hadlay xilka qaadista la sheegayo ee taliyaha NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe in ay ka dhalan karto caqabad, waxaana leeyahay madaxweynaha haddii uu xilka ka qaado Sanbaloolshe, wiilka Xawaadle ee furinta ku jira ayuu Al-Shabaab kala saftay.
Dalkana halis ayuu gelayaa. Waxaana sidaas yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ahna xildhibaan laga soo doortay deegaanadaas.
Adeer, waxaan ula jeeday horta ani waxaan isleeyahay marna Sanbaloolshe marna waa nin shaqaalaha dowladda u shaqeeyo, marna marka la fiiriyay jawiga hadda xaaladda lagu jiro iyo dagaalada socdana, marna saameyn qabiilka ku leeyahay. Waxaan isleeyahay Sanbaloolshe 2022 ilaa maanta wuxuu lafdhawr u ahaa dagaalada lagula dirirayo khawaariijta. Mar kastana furuntu taagnaa, mar kastana abaabul ku jiray, mar kastana macawisley iyo qabiilkiisu la hadlayo, marna dhinaca dowladda ayuu kaga raadinaya support iyo inay dagaalamaan. Aniga waxaan isleeyahay Sanbaloolshe waa shaqaale dowladda u shaqeeya, qof waa la bedeli karaa, meesha waa laga qaadi karaa, muhiim maaha. Shalay waa joogay, daraadu joogay, waxaa laga yaabaa marka saddexaad inuu kusoo laabtay hay'addan inay sida aan dareemayo. Qofka magacaaban meesha waa ka qaadi karaa, laakiin maantoon ognahay dalka inuu xaaladdaa ku jiro, aan ognahay qabiilka Sanbaloolshe meeshuu kaga jira la dagaalanka shabaabka, ma rabo inama, laakiin qabiilka Sanbaloolshe meeshuu kaga jira la dagaalanka shabaabka, in maanta la yidhaha ninkii asaga ahaa meesha laga qaadaa, maxaa qiyaasi kartaa nimanka duur ku jiray oo difaaca ku jiray? Adeer, waa mahadsan tahay. Horta Sanbaloolshe maalina kama maqnayn, waa la heli karaa, warbaahintaa laga heli karaa. Anagoo Boqori joogno, anagoo guddi, aniga guddigaan ku jiray Boqori dhexdeeda, laba guddi ku sameynay, guddiga maaliyadda oo aniga aan qasnaji ka ahaa iyo guddiga difaaca oo qabiilka. Sanbaloolshe waa fadhiyey, marna Sanbaloolshe meeluu ka maqnaa dagaalka ma jirin, maalin kasta furuntu taagnaa. Waxaa qiyaasa marka markuu taliyaha noqdayna meelo la lumiyey ma jirin, oo hadda qabiilka inta lagu soo duulay meel laga qabsaday ma jirin. Oo meesha hadda Abooreyaan ka hadlaynaa, waa tugu sheegay meel oo qabiilkaas Sanbaloolshe uu ka dhashay inta qabsadeen dib looga qabsaday oo xoog looga qabsaday maba jirto. Farsamaha ayaa ku dhacday in Aboorey dib loogu laabto. Iyadoo la joogo Aboorey ayaa haddana khilaaf oo aan dareemayay in ciidamada dowladda iyo qabiilka macusleyda u dhexeeya. Marka waxaan aaminsannahay annaga waa sax waayo, qabiilka waa dagaalamay. Haddii uu Sanbaloolshe taliyaha nabsugidda ahaan lahayna, maanta qabiilka kuma dhiiradeen. Tasiilaadaa jiro. Sanbaloolshe asagoo dowladdii ah ayuu haddana oo wuxuu qabiilkiisa wuxuu dagaal geliyey in laga adkaado nimankaas oo laga saaro dalka oo dowladnimadii shaqayso. Dad badanaa meesha ku dhintay. Marka ninkii ka warqaba dadkii oo dhaawacoodii og oo risaastii iyo taakuleynta og oo dad ku dhex jira waaye. Adeer, waa saxan tahay. Aniga waxaan isleeyahay madaxweynuhu madaxweynihii qaranka waaye, laakiin madaxweynaha talana waa la siin karaa. Annaguna waxaan ka mid nahay xildhibaanada qaranka oo dadka u hadlaya. Waxaan isleenahay oo aan tuhun badan ka qabnaa sida hadda wax u dhacayaan inaysan ka turjumaynin dagaalka shabaabka iyo khaasatan dadka annaga aan matalaa. Adeer, waa mahadsantahay. Horta qof kastoo Soomaali ah hadda shabaabka iyo dhaqankiisa iyo meeshay mareen iyo si u socdeen, qof kastoo Soomaali ah, mas-uul ha ahaado iyo mas-uul ahaan, waa wax lala socda waaye. Meeshaasi madaxweynaha ayaa taliyaha ciidanka ah, soo maaha? Markii la fiiriyo dee nidaam ahaan taliyaha ciidanka madaxweynaha ah, taliyihii xooggaa joogay, taliyihii dhulkaa joogay. Horta militariga iyo nimanka militariga wuu ka madax bannaan yihiin Sanbaloolshe. Waxay leeyihiin qaybo ayaga sirdoonay leeyihiin, laakiin aniga waxaan fikirin inuu shabaabka uma banaana waxaas. Shabaabka jidkay marayaan la ogaa, meeshay joogaana la ogaa, tiradeedaa la ogaa, xataa habeenkaasi inay soo weerarayaan meesha. Information noocaas waa jira, waa hadda waa in la isweydiiya, madaxda in la weydiiyo waayo. Waxaan qiyaasaa inay jirta dood ah habeenkaas inay nimankaasi erida joogaan meesha ay weerari doonaan in la helayo. Macawisleydaa helaysay, saraakiisha ogeed. Ma aha wax oo ku dhacay, wax ku dhacay ogaan laan ma aha. Horta waa kuwa sax waaye. Waxaa fiicnaan lahayd saraakiishii amniga oo meeshaa joogtay, sidaa sheegtay, taliyihii xooggaa joogay, taliyihii maxkamaddaa joogay, way hadlayeen 24 saac, ciidanka way la hadlaayeen. Iyaga laftigoodii inay meesha inta ka baxaan ay meel kala tagaan ayaga. Horta ayaga su-aalahaas in la weydiiyo ayagaa ku habboonaa, laakiin aniga waxaan is leeyahay qaladaadkaas qaladaad oo madaxda markaa meeshaa joogta ee gashay inay tahay suurgala. Horta adeer, dee maalinba meesha lasii tagaayo markaan fiirino, maalinba maalinta ka dambeyso waxaad moodaa in hawsha la dagaalanka shabaabka maalin maalin ka dambeysa ay hoos u socoto. Nimankuna cadowga ahon oo annaga dhinaca kasoo jeedana ay maalin maalin ka dambeyso awooddoodina soo kordhayso, dagaalkoodana soo siyaadayo. Waxyaalaha dadka ay ka hadlaayaan oo fashil ku tilmaamayaan waa meelahaas oo meesha aan ka sheekeynaynay 7 sano, 8 sano meel xor ahayd ayaa maanta dalku laga qabsaday. Marka waa aniga waxaan qiyaasaa sida wax u socdaan wax saxa ma hadda. Haddaanan sida wax u socdaan wax laga bedelina, waa ku sheegay shaksi la bedelina inuu dhibaata keena dhici karto. Waxaa dhici karto shaksi la bedelo muhiima maanta inay dib u dhac u dhici doonaan. Maanta waa hadlayeen dadka macawisleyda ah, Cabdullaahi waa shaksi oo dee dowladda u shaqeeya, laakiin Waxaa laga yaabaa dadka dagaalamaya waa la heli karaa, laakiin dee waxaan qiyaasaa horta waa saxan tahay.
Shuruud dagaalkii lagu xiraayo.
May adeer, shuruud wax la ma jiro, laakiin Sanbaloolshe ana waxaan islaa horta dadka waa in abaalmarin la siiyo. Qofka hadduu dad dembi galaa waa in dembigiis lagu qaadaa, waa hadduu wanaag la yimaadana waa in la abaalmarin. Anoona qabiilna u hadlaynin oo hadda aan qabiilna ka hadlaynin, ani waxaan qiyaasaa adiga oo Soomaali ah oo maanta og xaaladda Soomaaliya ku jirto, maxaa ka aaminsantahay qabiilka Xawaadlaha? Waxaa ka aaminsantahay dad dagaalamay oo dalkooda xoreysay, soo maha? Ma abaalmarin leeyihiin mase waxay leeyihiin maanta in meesha laga ceeriyo? Ani waxaan qiyaasaa taas dadka Soomaalida u daynaynaa. Ani waxaan qiyaasaa Cabdullah iyo qabiilka uu ka dhashay iyo taliyanimadiisa wax dalka wax u taray ahaadaan. Marka ma aha in maanta loogu abaalmariyaa waa lagu ceerinaa iyo sax ma aha, alsaa ila tahay. Cabdullahi abaalmarinuu leeyahay. Waxaan ku difaacaa Sanbaloolshe nin shaqo wanaagsan dalka u hayay oo haddana marka Sanbaloolshe markii taliyaha nabsuud laga dhigayay, ma rabo inaan qofna hadda, laakiin taliyaha nabsuud laga dhigay magaaladan si eeda og tahay meeqa qaraxa magaalada, meeqa hotel la galay. Ani ma rabo inaan hadda qof asiga ka horreyna aan ku xadgudbo, laakiin taliye Sanbaloolshe hal san ayuu joogaa iyo bilo, magaaladan hotel la galay oo nimankii ay u daateen ma jiraa? Waxaan ka ognahay waa joogto magaalada.
Laakiin hubiyaal lasoo tuuraa maalin kasta, madaxtooyada la duqeynaya.
Maya, waa saxan tahay. Waxaan ka hadlaa maalinba meelay soo gaari kartaa. Hubiyo waxaa dhici karta mid oo inta qarab lagu tuuro meel qofku meelahaas u carari ka dhici karto, laakiin niman hubaysan oo inta yimaada magaalada hotel ka galay oo hotel haystaa waa dhici karta, laakiin ani ma badnayn haddii jirtay. Ma aha inaan qabin ku difaacayo, waxaan ku difaacaa haddii qaranka qofka u shaqeynaya. Fiiri horta, dhaliisha gormay timaadaa? Dhaliisha waxay ka timaadaa shaqada qofka. Haddaan sariirtii tago hadda aan seexdo intaa hurdaa dhaliilaan yeelan karaa? Maya, dhaliisha shaqadii ka timaadaa. Sanbaloolshe waa shaksi shaqaynaya, qaranka u shaqaynaya, dhaliil waa yeelan karaa, howlaha uu qabanaya waxba ka soo bixi karaa, laakiin muhiim waxaa laga rabaa 70%, 80% Sanbaloolshe shaqada uu hay oo qabiilka ha noqoto ama qaranka u hay. Ani waxaan qiyaasaa wax waxay noqotay dalka wax u taray noqotay, taasaan ku difaaca. Ani waxaan is leeyahay haddayna macawisley ahaan lahayn waxay dhici lahaa waa dhici lahaayeen, laakiin waxaan is leeyahay haddaana macawisley jiri lahayn dalkaani inta aan maanta joognaa inaana joogi kari lahayn. Waxaan ognahay macawisleyda madaxweynuhu dhex tegey, u sheekeeyey, la sheekaystay, la cunay, haba yaraatay wax dhibaata. Taliya Nuur oo hadda oo taliyihii lagu dilaayey Shabeellada Hoose yaa dilay. Ibraahim Sheekh Muxudiin oo taliya ku-xigay, taliyihii ciidanka ugu horreeyey, warqadu soo qoray uu leeyahay ciidanka waa lagu dhex jiraa. Ani hadda minay asaga waa arkay, laakiin meeshan ku arkay. Waxaan qiyaasaa marka maanta waxaa ka amni badan ciidanka qaranka macawisleyda ka amni badan. Ani saas aaminsanahay. Waa dhici kartaa dad un dee dad oo reemiy oo xoololey ah waaye, qalada waa yeelanayaan, laakiin ani waxaan is leeyahay iyagaa ka sir badan, iyagaa ka ammaan badan, iyaga meesha joogaana dowladda meesha ka ammaan badanba. Maya, ani waxaan is leeyahay maanta maalinaan ahayn ayaa la gaari karaa oo qofka lala xisaabtami karo oo khaladaadkiisa lagu qaadi karo. Ani waxaan is leeyahay maanta oo aan ognahay labadan maamul oo Koonfur Galbeed, waxaa la yidhahdaa Galmudug iyo Hirshabelle, culaysmanka ka jira in maanta Cabdullaahi uu muhiim u yahay inuu sii joogo meesha ay tahay oo ninka la keeno. Haddii hadda qofka la keeni doono aniga ma naqaan, asiga qofka la keeni doono muhiim u noqon doona, wax shitaa ma jiraan, laakiin waxaan is leeyahay xaaladda lagu jiro iyo xilliga dagaalka hadda Maya.
Laakiin kale Waa eedeyn culus markii
Maya, ani madaxweynuhu shabaab ma dhihin. Maya, warqadeedii meesha kule waa la heli karaa, adaaba hayo hadda waa laga yaabaa. Anigu madaxweynaha caafimaadka waxaan waxyaalaha madaxweynuhu waxaa xaq loogu leeyahay, madaxweynihii qaranka waaye, waa saraakiisha asaga ka hooseyso inuu inta la xisaabtamo qof walba xaqa uu leeyahay. Qofkii dalka dembi ka galayna uu yidhaha qofkan dembigaan uu galay waa la xiraa, ama mataqaan wuxuu ku mutaysanaya in kursi laga qaado. Qofkan abaalmarinta xaq uu leeyahay, shaqada asaa iska leh. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ilaa maanta ma hayna Cabdullaahi wax lagu soo eedeeyo cad oo kursiga ama looga qaado. Aniga waxaan is leeyahay madaxweynuhu ciidamadiisii xoogga dalka Soomaaliyeed maanta asoo meel ku ogeyn inuu dhinacii kaleeto dadkii macawisleyda gacanta ku hayay oo ogaa oo dagaalkooda la socday oo abaabulayay in haddana maanta meeshaa mataqaana xilka loo qaada ama lagu abaalmariya inuu kursi ka tagaa, waxaan qiyaasaa dee marka in meesha mataqaana ay tahay in lagu kala tago oo ciidanka qarankana aan la haynin, macawisleydana la raba inay meesha ka baxdo. Maxaa ka soo baxa marka waxa oo hadda oo
Maxaa ku muuqda rajaxumadaas?
Waktigana waa yaryahay. Dee waan u jeedaa hadda ciidankii 76,000 oo askari ayaa wax lamid ahaa dalkaani u qornaa. 70,000 askari maanta xaggee jiraan? Intay ku dambeeyaan?
Soo kuway dagaalamaya.
Xaggee joogaan? Aan ku weydiiyo adiga, xaggee 70,000 oo askari hadda joogaanay mushaarka qaadanaya oo ku sugan yihiin? Ceelar hadde waa iska nabade, dhul nabad oo muddo nabad ah. Haddaan hadda dhahna Beledweyne difaacayaan, Beledweyne ilaa 2000 xilli horaa ay nabad iska ahayd, maba jegin Shabaabka, mana qabsanin.
Ceeldheerna waxaa dhici karta dhowr sano ka hor inay dadku mataqaan nabad ahaayeen, dhulkooda ay xoreysteen. Waana joogaan ciidan, waa sax, ciidan dowla joogo, laakiin aniga waxaan qiyaasaa ciidankii qarankan lahaa shaqadii loogu talagalay mana qaban, haddana ma hayo. Aniga waxaan isleeyahay meeshaas sababtaasna waa in la weydiiyaa madaxda. Aaway ciidankii qarankan lahaa? Waa in la weydiiyo, taliyaasha la weydiiyo, madaxweyne laftiisa la weydiiyo, xaggee ka baxeen, xaggee joogaan? Waa in lagu soo baxa adeer 9 sano ka hor, 7 sano meeshii la qabtay haddii joogaan, 7 sano ka hor meeshii la qabtay xaggee ciidan ka aadeen? Maya, aniga waxaan isleeyahay horta macawisleydu naftooda iyo xoolahooda iyo maalkooda dagaal ku badbaadsanaya. Dhinaca kale dowlad Soomaaliyeed inay caawiyaan oo ciidanka qaranka dhinac ka garbar dagaalamaan oo ciidanka qaranka Soomaaliya guuleystaan si dalka nabad noqda ka shaqeynaya. Aniga waxaan isleeyahay haddii taliyaha hadda sida hadda oo aan tuhmayno ama la sheegayo, ma wax weli 100% wax hadda huban ma hayno, laakiin sida aan tuhmayno haddii sidaa tahay, waxaan isleeyahay dadkaasi inay dib isu noqdaan, taladooda dib u noqdaan, tashtaan sida ay nimankaa isaga celin lahaayeen, ay markaa dib isu noqdaan, dhoodhoojiyaan, tala isu noqdaan, saasay noqon doonta.
Fadlan daawade, haddii aad intaana la soo gaartay, nagula wadaag aragtidaada qaybta faallada ee commentiga. Mahadsanid.